Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebooka ee Qaranka TV. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbaahinteenna. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Turkiga oo ay dunida Islaamka oo ay Soomaalidu ku jirto ay dhegta u taagayaan. Mid ka mid ah hogaamiyaasha caalamul Islaam loogu jecel yahay, gaar ahaan 10kii sano ee ugu dambeeyey ugu cadcaddaa, oo daawadayaal beritoole ee la kulmaya loolan adag oo uu kala kulmayo mucaaradka dalka Turkiga iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka oo iyagu mar walba kasoo horjeeda inay arkaan hogaamiye Islaam ah oo diinta Islaamka difaaceeda, qadiyadda Islaamka difaaceeda iyo sidoo kale wadamada Islaamka ee difaacooda iyo sidoo kale diinteena suuban iyo Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam difaacooda shakhsi ku dhiiranaya oo geesiya hadday arkaan jecel in laga adkaado oo la dhibaateeyo, iyadoo hagardaamooyin badan ay sameynayaan si looga adkaado madaxweynaha dalka Turkiga, Xabiibulmalaayiin Recep Tayyip Erdogan, oo ah ninkii fagaaraha Istanbul dhowaan 1.7 milyan ama 1,700,000 dad kor u dhaafaya ay ugu soo xaadireen jacaylka loo qabo aawadeed. Britoole oo Axad ah, taariikhdu ay tahay 14-ka bisha May, hadduu Allaha wadale raalli ka ahaado, dalka Turkiga waxaa looga dareerayaa guud ahaan gobolada dalkaas doorashada. Waxaana isla berito hole marka ay tahay habeenka oo markaasi dabcan ay soo geli doonto Isniinta lagu dhawaaqi doonaa natiijada doorashada. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa loolan adag kala kulmaya lix kooxood oo mucaarad ahaa oo isbahaysi dhowaan samaystay, kuwaas oo u midoobay sidii Turkiga madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, maadaama aysan kelikeli uga hortegi karin, meesha looga saari lahaa. Waxaana dib u xasuusanaysaa wixii May 15-keedii ka dhacay Soomaaliya. Kamaal Kılıçdaroğlu waa ninka ugu saameynta badan, waana hogaamiye dhanka cilmaaniyadda u janjeera, waana ninka hadda CHP xisbiga la dhaho hogaaminaya ee raba inuu markaasi kala wareego kursiga uu ku fadhiyo Recep Tayyip Erdogan amaba sida kale xisbiga AK Party. Haddaba daawadayaal, iyadoo loolan adag uu jiro, dhinaca kale ayaa waxaa jira isbedelo ee markaasi ku imaaday xubnihii ugu cadcaddaa ee u hordeeyey doorashada. Waxaana ka mid ah Muxaram Ince oo dhowaan laga faafiyey dacaayad iyo sidoo kale waxyaabo markaasi sumcadiisa lagu dilayo, fideoyo iyo sawiro iyo sidoo kale hadallo iyo codad ee markaasi lagu dhaawacayo shakhsiyadiisa, isaga oo lagu kalifay ninkaas inuu isaga haro guud ahaan doorashada. Waxaana lasoo warinayaa isaga iyo Erdogan in ay xiriiro hoose ay yeesheen, iyadoo dacaayadaadka ay dhibaatada loo geystay lagu eedeynayo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Kamaal Kılıçdaroğlu iyo ee markaasi kooxaha mucaaradka ah. Dhinaca kale waxaa jira ninka la yidhaahdo Sinan Ogan oo saddexda murashax ee hadda tartamaya marka laga yimaado Erdogan iyo sidoo kale Kamaal ah qofka kale ee ugu saameynta badan. Waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa in ay jiraan xiriiro aan ee markaasi ilaa iyo hadda dadku aysan wada ogeyn oo u dhexeeya isaga iyo Erdogan oo ku aadan in taageerayaashiisa iyo dadka codbixiyayaashiisa ah ay dhankan usoo jabaan. Wadamada reer galbeedka oo ay ugu cadcaddahay ama ugu xun tahay Sweden, dowladaha Sweden, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Germany iyo Faransiiska ayaa lagu eedeynayaa inay faragelin ba'an ay ku hayaan doorashada dalka Turkiga, islamarkaana ay si toosa ula safan yihiin hogaamiyaha dhanka cilmaaniyadda u jejeera ee Kamaal Kılıçdaroğlu, kaas oo ballan qaaday dhibaatooyin badan inuu markaasi geysan doono, oo ay ka mid tahay inuu dadka qaxootiga ah ee Syria kasoo qaxay inuu wadankooda ku celi doono, iyo sidoo kale wadanka Ruushka ama reer bariga xiriirka ee Turkigu la leeyahay inuu gebi ahaanba uu laalaabi doono, iyo sidoo kale inuu xiriirka wadamada reer galbeedka uu la leeyahay uu sarraysiin doono. Waana hogaamiye kasoo horjeeda hogaamiyaha ee dalka Turkiga ee sida uu diinta Islaamka iyo sidoo kale uu kor ugu soo qaaday wacyiga bulshada Turkiga. Daawadayaal, sidoo kale gudoomiyaha guud ee guddiga doorashada dalka Turkiga, Axmed Yener, oo isaguna warbaahinta la hadlay saacadii lasoo dhaafay, ayaa waxa uu xaqiijiyey in britole ay doorashadu dhici doonto, islamarkaana isla britole habeenkeeda natiijada la shaaci doono. Waa sida uu hogaamiyahaasi sheegay. Guud ahaan ummadda Islaamka ah ama caalamul Islaam ayaa waxay isha ku hayaan mid ka mid a hogaamiyaha loogu jecel yahay caalamul Islaam, nin qadiyadda Islaamka u dhaqdhaqaaqa, wadamada Islaamka ee soo koraya ama colaadu ka taagan yihiin isbarbartaaga, ku ad adag islaamnimadiisa iyo waxa uu yahay, hogaamiye qable, hogaamiye 20kii sano ee lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan ugu jiray siyaasadda dalka Turkiga, wax badanna ka bedelay dhan kasta, sida dhanka dhaqaalaha, dhanka difaaca, dhanka amniga iyo sidoo kale dhanka kaabayaasha dhaqaalaha.
Oo uu markaasi gaarsiiyey wadanka Turkiga meelo aada u wanaagsan. Hogaamiyahaas oo la kulmaya dagaal iyo cadaadis ayay dunida Islaamka oo Soomaalidu ay ku jirto ay jecel yihiin in mar kale dib loo doorto. Waxaana daawadayaal, Madaxweyne Farmaajo oo la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa ama dadku ay isku raacsan yihiin caalamul Islaam oo dhan shantii qof ee ugu kartida badnaa dowladaha Islaamka ee hogaamiya ilaa iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay, asaga iyo Erdogan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Imraan Khan, oo isaguna reer galbeedku ay kursiga ka tuureen, haddana loolan uu rabo inuu kusoo rogaal celiyo ku jira, dhowaana xabsi laga sii daayay iyadoo si sharci darra ah lagu xiray, iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo ay ka mid yihiin hogaamiyihii dalka Malaysia Mahathir Maxamed, iyo sidoo kale oo isaguna wax badan wadankaasi kasoo qabtay, qadiyad adagna ka taagnaa diinta iyo difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo sidoo kale quweynta wadamada Islaamka, iyo sidoo kale hogaamiyaha ama amiirka guud ee dalka Qatar, Amiir Tamiim Xamed Al Thani, oo isaguna runtii aada loo jecel yahay. Dhammaan marka la eego hogaamiyaashaas, waxa ay markaasi wax ku ool u yihiin amaba ay qiimo sareeya ugu fadhiyaan wadamada Islaamka, iyadoo markaasi hogaamiyaashaas si loola dagaalamana ay reer galbeedku waqti iyo maal badan ku bixiyeen. Madaxweyne Farmaajo xilligii uu joogay waxaad xasuusataan siduu reer galbeedka waxyeerintoodii uga diiday, sidii loo eriyey ergey ayaga ka socday oo uu markaasi ka mid yahay ergeygii Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ku dacfalaaday ama siyaasadda Soomaaliya faragelin ku hayay, iyo sidoo kale sidii uu wadamada shisheeye iyo safaaradaha shisheeye reer galbeedku ha ugu horeeyaane uu quursigii uga diiday, islamarkaana markii dambe waxaa la xasuustaa siday dagaal kula galeen iyaga oo adeegsanaya wadamada Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo Carabeed in ay markaasi si togan iyo si taban intaba ay ula dagaalameen sidii meesha looga saari lahaa. Hogaamiyaha dhiiran ee Cimraan Khan ee markaasi sidoo kale soo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, isagana dagaal adag oo ay reer galbeedku la galeen ayay ka tuureen kursiga. Ilaa iyo haddana waa xabiibulmalaayiinka ee dalkaasi Bakistan, sida uu Farmaajo u yahay xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed ee quluubtooda uu ku nool yahay. Dabcan Erdoganna waa nin isaguna heerkaas iyo heer kasii markaasi sarreeya taagan marka la eego dunida Islaamka oo dhan saameyntiisu ay gaartay. Runtii waana nin xabiibulmalaayiin la dhihi karo, isaga laftigiisa aada loo jecel yahay, islamarkaana siyaasadiisu ay daacadnimo iyo ku dhisan tahay haykal sarreeya. Waxaa ka mid ah hogaamiyaasha iyaguna aan la gaban qadiyadooda iyo sidoo kale waxtarkooda hogaamiye Mahathir Maxamed, oo marar kala gedisan xilal kasoo qabtay Malaysia, soo noqday ra-iisul wasaare marar kala gedisan, islamarkaana aada runtii ay dadka Islaamka ah iyo dadka wax fahansanba ay u jecel yihiin qadiyadda Islaamka iyo waxa uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale sida uu diinta Islaamka u weyneynayay mar walba iyo sida uu aaminsanaa inay wadamada Islaamka ay horu maraan oo ay dadaalaan. Dhammaan markaad eegtid madaxdan aanu hadda aanu sheegayno, daawadayaal, waa madaxda loogu jecel yahay ee caalamul Islaam. Haddaba qaarkood xilalkii ayay ka maqan yihiin, qaarkoodna waa ay joogaan. Tamiim bin Xamed Al Thani oo ah amiirka guud ee Qatar, sida uu Israa'iil mar walba oo ay dhibaatayso Falastiin isku garab istaago, daaraha la burburiyo uu u dhiso, sidoo kale wadamada wadanka Soomaaliya ilaa ay ka mid yihiin markaasi wadooyinka isku xira Balcad iyo Jowhar iyo dabcan, daawadayaal, Muqdisho iyo Afgooye uu ka kaabay iyo ilo dhaqaale oo fiican, iyo sidoo kale tababaridda ciidamo, faragelin la-aanta wadamada Islaamka, iyo sidoo kale qabka iyo horumarka dalkiisa uu mar walba ku naaloodo ayaa isagana lagu xasuustaa. Dhammaan hogaamiyaasha markaa eegtid, waxaa la xaqiijisan yahay inay yihiin shanta hogaamiye ee loogu jecel yahay sanadahan tobankii dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Qaarkood hadda weli waa hogaamiyaal, qaarkood hadda ayay doorashada ku jiraan. Guul baan u rajeynaa Erdogan. Fikirkaaga hoos noogu reeb. Farmaajo oo kalena inuu soo laabtay iyo Cimraan Khan iyo dhammaantood inay soo laabtaan ayaanu rajeynaa, insha Allah.